Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hooyo Soomaaliyeed, asxaabta ku xiran channelka Faadimo Beauty Salon, waa hooyo Soomaaliyeed. Asxaabteeda qaaliga ah oo qiimaha badan leh oo ku xiran channelka Faadimo Beauty Salon, magacaan hore kugu sheegay ee hooyo Soomaaliyeed macnihiisu wuxuu yahay, maadaama aan ahay qof bulshada xaggeeda waxtar u leh oo u faa-iideysa bulshada Soomaaliyeed, magacaas ayaan kusoo gelayaa hadda kadib, insha Allahu tacaala. La socda, hooyo Soomaaliyeed ayaa ii bixinaysiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asxaabteeda qaaliga oo qiimaha badan leh oo sharafta badan leh, maanta waxaan halkan ku haysanaa videoga gacmaha sidaa ujeedaanba. Asxaabay, maanta waxaan halkan ku haysanaa videoga gacmaha qeybta caruurta. Maanta ciyaal ayaan u saaraynaa cilaanka si aad u baratiin, because gacan weyn iyo gacan yar farqiyaa udhexeeyo. Gacanta yartaana waa inaad tijaabisiin maadaama gacanta weyn soo tijaabisiin. Farqiga ugu dhexeeya waxaa waaye gacanta yar iyo gacanta weyn flowerka isku si looma saari karo. Flowerka haddii aad hore weyneyn laheyd, waad yareyneysaa markii aad macnaha aad saareysid gacanta yarta ah, si ay ugu filnaato meesha flowerkan oo kaaga kala halaabin. Marka asxaabay, kusoo dhawaada barashada cilaanka, ka faa-iideysta Faaduma Beauty Salon. Walaalahayga qaaliga ah oo qiimaha badan leh, Ilaahay idinkiis insha Allah waxaan idin bilaabay cashar oo ardada beginnerga oo cusub. Waxaan u bilaabay aan la qabsan karin flowerkan hadda gacmaha saarayo kaleeto. Waxaan u bilaabaa cashar aan kusoo gelinayo warqad oo idin soo geli doono galab kasta oo Khamiista ay caraabayso, Jimcahana soo gelayso hadduu Ilaahay yiraahdo, ama habeenkii ama galabtii, labadaas mid ayaa idin soo geli doona biidnillaah. Asxaabay, iisoo duceeya, gacmahayga iigu soo duceeya in Ilaahay barakeeyo. Maadaama aan wax idin baro, waxaan inkugu talagalay inaad ka barataan YouTube-keyga cilaanka oo macnaha oo aan wax macno la dadka aan usoo geliyo, oo si hadda qofka waxyaabahan oo kaleeto cilaan barashada waa professional, qaybaha professionalka shaqooyinka fiican uu kamid yahay. Marka haddii aan idin baro, walaalahayga qaaliga, duca ayaa inka codsanayaa. Xoogaa cilaanka waxaan dareemayaa culays inuu igu qabanayo markaan soo gelinayo. Marka adinka oo walaalahay ah ayaan duca inka rabaa, inkaga baahanahay. Asxaabteeda qaaliga oo qiimaha badan leh, ka faa-iideysta mar labaad iyo mar saddexaad videoga cilaanka ee gacmaha caruurta. Walaalayaal, mar walba iyo mar kastaba diyaara idin ahay, dhexda ayaan idin xiran doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan diyaarin kuga ahay inaan idinka baro YouTube-ka cilaanka. Waxaan diyaar u ahay inaan idin baro cilaanka haddii aad ii timaadiin saaluunkayga. Lambarkaygana meesha ayaad ka helaysiin YouTube-ka. Midkii aan ka helmaamogiyo video haddii aad ka weysa, midka kale waa ka heleysaa. Qofkii ii baahan, aniga waxaan joogaa Nairobi, khaasatan Islii, jaamka meesha la yiraahdo oo Shariifka u dhow ayaan joogaa. Faadimo Beauty Salon waxay u baahan, waxay idin haysaa waxyaabo badan sida barashada cilaanka, ardada cilaanka la baraayo. Haddii aad u baahan tahay inaan online kaa baro, onlineka xataa laftirkiisa dadka waan ka baraa iyo qiimo macquul ah. Haddii aad u baahan tahay inaan caadi ku barana, waxaan ku baraa goobteeda shaqada saaluunka, galaas ayaa ka furan, kusoo biir ardadaas. Haddii aad u baahan tahay ood meel dheer joogtid inaan WhatsAppka kaa barana, diyaar waaye. Mar walba adduunka meel kasta ka joogtid waa idin bari karaa. Laakiin qofka iga maqan bishardi waxaa waaye waa inuu yahay qof wax u bilaaban yihiin. Qof aan waxba u bilaawneyn online ma ka bari kari, sababtoo ah qofku marka ugu horeyso haddii aan wax u bilaawneyn, wuxuu rabaa in bacda lala qabto, wax lala qiyaaso, wax la tuso, gacantiisa bacda la tuso, wax walba gacanta lala qabto ayuu u baahan yahay markuu cusub yahay qofka uusan weligiis waxba sameynin. Laakiin haddii macnaha uu yahay, haddii macnaha qofkaas ay wax u bilaaban yihiin, walaalayaal, waan bari karaa, onlinekana waan ku bari karaa. Cilaan yaryar oo simple ah, midka faraha, caleemaha yararka ah, lugaha waan usoo duubi karaa, wax walba oo dhan waan bari karaa qofka haddii uu macnaha yahay qof cilaankii bacdii qabashadii yaqaano, laakiin naqshadii ay ka maqan tahay. Muhiimadu waa midaas. Qofkaas si fiican ayaa u bari karaa, adduunka meel kastoo ka joogo onlineka ayaana ku bari karaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qofka haddii uu bilaaw yahay oo macnaha uusan waxba aqoonin oo haddii iko u yaana, waa inuu yimaadaa galaaska. Qofkii meel fog iga jiro oo meel dheer iga jirana ha iga raali noqdo, sababtoo ah maadaama loo baahan yahay, sida hore inkugu sheegaba, in gacanta lala qabtay bacdii lala totoosiyo wax walba oo dhan. Marka dadkii wax u bilaaban yihiin online waa inaan ku bara ayaan diyaar wahay. Ha soo dhawaado walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad. Saaluunku wuxuu ku yaalaa, qofka u baahan oo inuu u yimaado rabo, horena waa inkugu sheegay, Islii, Nairobi, Islii Jam Street ayuu ku yaalaa. Lambarkayga telefonkana meesha ayuu ku yaalaa. Marka walaalayaal, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Ka faa'iidaysta cilaankiina, barashada cilaanka, insha Allahu tacaala. Ducadana waa xaggiina biidnillaah.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.